Cadaaladda xukuumadda federaalka uu soo xiray tababar ku saabsan habraaca qorista sharciyada oo Muqdisho lagu qabtay, waxaana ka qayb galay sharci yaqaano ka kala socday hay-adaha dowladda. Wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi hogaaminayo oo maanta gaaray degmada Owdhiigle oo ka mid ah meelihii dhowaan laga saaray argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka oo sheegay in khubaro uu u dirayo deegaanada gobolada dhexe uu dhibaatada uu ku hayo anyaxa. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo dib u dhigay dhoolatuskoodii ciidan oo ay qorsheynayeen in la qabto dhammaadka bishan kadib markii ay digniin soo saartay Kuuriyada Waqooyi. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray tababar ku saabsan habraaca qorista sharciga ka oo lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay sharci yaqaano ka kala socda hay-adaha dowladda. Waryahayaga Mukhtaar Cabdilaahi Tima Cadde ayaa ka waramaya warbixintan.
Tababarkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu baranayay habka qorista sharciyada dalka, taasoo ay ka soo qayb galeen sharciyaqaano ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay tababarka ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la dhiso maxkamadda dastuuriga iyo guddiga adeega garsoorka si looga baxo dhibaatooyinka jira.
Annagu waxaan nahay sharci ku nool, waxaan nahay ciidanka asluubtu waa hooyadii sharciga. Waxaan u soo shaqo tagnaa subax walba, habeenkiina ku seexannaa sharciga inaanu ku barbaarinno ummadda Soomaaliyeed, hadduu saqiir yahay iyo hadduu kabiir yahayba inta naga khusaysa. Sidaas awgeed in maanta siminaar aada noo furtaan oo aada noo barbaarisaan oo noo kordhisaan oo noo soofaysaan, aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda. Jaal wasiir, annagu haddaanu ciidankaas tuugtanahay waxaan rabnaa aqoontiinna iyo waxqabadkiina inaa 88% ama 90% iyo intaas aada noo kordhisaan, practical iyo theory intaba.
Waxaynaga maqan maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxkamadda dastuuriga ah oo wixii laysku hayo o dhan saldhig u ah, iyadana in hadda la dhiso adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga in la dhisana, wasaaradda howlaha ay tallaabada ka qaadayso khasab ma ka dhigi karto oo wax khasaba ma jiraan, laakiin howlaha ay curin karto oo tillaabada ka qaadi ka dhaweeya guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah in la dhiso sidii sharciyada iyo markii dhibaata timaado la isugu qabsado ciddii xalin lahayd ay u noqoto maxkamadda dastuuriga ay u noqoto. Arrintaasna waan soo jeedinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda dowladda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo soo xiray tababarka ayaa ka hadlay in wasaaraddu ay dadaalka ugu badan ay ku bixinayso dardargelinta helista shuruuc loo dhan yahay, islamarkaana ay qabatay wasaaraddu qaar ka mid ah.
Hadda wasaaradda soo martay waa intaas. Waxaa jirta shuruuca kale wasaaradda soo marin, kuwaas ma xisaabsanin. Wixii wasaaradda soo martay shaqo ka qabatay waa 68 sharci mise hindi sharciyeed iyo dib u eegis. Waxaa noo soo baxday arrintan markii aan dib u eegnay in laba shayba muhim yihiin. Madda koowaad waa ti shalay aan sheegayne, shuruucdii dalkan lahaa in tirakoob lagu sameeyo, la ogaado, taas oo sahli karta wasaarad kasta markay rabto in sharci diyaariso inay ogaato sharci noocaas in horu jiray in kala. Aasaaska waxaa weeye sharci hore haddii u jiray sharci kale goone lama samayn karo. Sharcigii jiray in dib u eegis lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Sharcigaas oo weliba hanaankii loo qoray waxba laga bedelaynin, waxaa la bedelayaa qodobadii maaragtay hadda loo baahneed iyo qodoba, waxaana lagu darayaa qodoba hadda loo baahan yahay. Taas marka waxaan ku magacawnay tirakoob in loo sameeyo shuruucda dalka, afka Ingiriiskana lagu yidhaahdo legal audit.
Gabagabadii tababarka waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey sharciyaqaanadii ka soo qayb galay siminaarka socda muddada labada maalina, kaasi oo ka turjumayay waxyaabihii ay ka faa'iideen ee ku saabsanaa habka qorista sharciyada dalka. Mukhtaar Timcaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxa uu gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan laga saaray argagixisada Al-Shabaab, waxaana la qorsheynayaa in halkaasi laga fuliyo mashaariic horumarineed. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Cumar Jubba.
Halkan iminka waxaa ka jirta xaalad nololeed oo aad u wanaagsan, iyadoo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay wada shaqayn aad u dhow ka dhexeyso, iyadoo taana ay sababtay inay meesha ka baxaan maleeshiyadii argagixisada Al-Shabaab ee marmarka qaar dhibaatooyin ka geysan jira degmada Awdheegle. Wafdiga ayaa tagay xarunta degmada Awdheegle oo burbur ka muuqdo, dibna loo dhisi doono. Sidoo kale iskuulkii magaalada ee lahayd iyo isbitaalkii degmada oo la qorsheynaya hadda in dib loo dhiso. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay tageen saldhigga booliiska degmada Awdheegle oo iminka la qorsheynayo isna in dib loo dhiso oo loo soo wado ciidamo booliis oo deegaankan ka howlgeli doona. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale socod ku dhex maray degmada Awdheegle, suuqeeda iyo sidoo kale xaafadaha magaalada. Guddoomiyaha degmada Awdheegle oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iminka ay ka dhexeyso wada shaqeyn fiican, islamarkaana la isku halayn karo ammaanka degmada Awdheegle.
Degmada Awdheegle maanta inay tahay mid amnigeeda laisku halleyn karo, inkastoo weli aan haysanin adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu tilmaamay in dhowaan degmadan laga hirgelin doono mashaariic horumarineed oo faa'iido weyn ay ugu jirto dadka deegaanka.
Wafdiga wasiirka gaashaandhigga ka mid ah, injineero halkaan aan keennay si ay qayb uga noqdaan dib u dhis lagu samayn doono xarunta degmada maamulka Awdheegle, xarunta isbitaalkii, xarunta waxbarashada oo iskuul runtii halkaan asagana dib looga dhisi doono iyo saldhiggii ciidanka booliska.
Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin mar kastaba in ay difaacaan dadka shacabka, islamarkaana dhowaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose laga saari doono argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya.
Guddoomiye, booqashadan aan ku nimid gobolka aad madaxda ka tahay waa boogaadinaynaa. Waxaan ciidanka amray saaka inay si hoose oo dhow kuula shaqeeyaan, inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka degmada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna waxa uu tilmaamay in deegaankan ay ka jirto xaalad dhanka caafimaadka ah, wasaaradda caafimaadkana ay dhowaan keeni doonto agabka caafimaad ay u baahan yihiin dadka deegaanka.
Markii ay isbitaaladii iyo hooyadii dhallaankii meel ay ku dhalaan ay burburinayaan, sida MCH ka haddaan soo aragnoo kaloo ay qarxiyeen ciidamadan, waxaan ku tilmaama aanan aqoonin. Annaga waxaan dhisaynaa isbitaaladii aan dhisaynaa. Marka waa garan kartaan meeshaan kala joogno dadkani annaga.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin mar kasta in ay baacsadaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidanka ay iminka gaareen guulo waaweyn.
Runtii magaaladani inta sano oo ururkan Al-Shabaab haystay waxaa baaba'ay nidaamkii ii sheeg adiga shacabka loogu adeegayo oo dhan ayaa baaba'ay. Runtii maanta inaan soo booqanno farxad weyn ay noo ahayd aniga iyo wafdiga ila socdo. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirinaan badan iyo wakhti badan geliyey, muujiyey in degmadani ay noqoto degmo runtii ciidanka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ay soo gaarsiisay ayna gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda Beeraha xukuumadda federaalka ayaa waxa ay sheegtay in ay khubaro ay u dirayso deegaanada gobolada dhexe oo uu dhibaato ba'an ku hayo anyaxa. Mudane Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha xukuumadda federaalka, ayaa xusay in wasaaradda ay qaadayso tallaabo lagula tacaalayo anyaxa, iyada oo kaashanaysa cid walba oo wax kala qaban karta arrinkaasi.
Meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya waxaa ka taagan runtii masiibo weyn oo sababtay ayax fara badan oo kasoo gudbay Dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Yeman. Ayaxaasi wuxuu khatar ku yahay deegaanka iyo beeraha iyo daaqa intaba. Wuxuu ilaa hadda u guurguurayaa goobo kala duwan. Ayaxa weliba noocan uu yahay, dadka khubarada ku ah oo hadda soo baaray waxay noo sheegeen inuu yahay nooca khatarta ah oo u kala safri karaa meelaha aadka u fogfog. Ilaa hadda wuxuu ayaxaasi uu aada u saameeyey gobollada Awdal, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud, meelo kalena u gudbana waa dhici kartaa. Wasaaraddu waxay ka soo saartay arrintaas qayladhaan ay la wadaagtay hay'adaha ku shaqada leh. Waxaan wargelinay oo u tagnay, wafdi u dirnay agaasimaha guud hogaaminayo ururka ka hortagga ayaxa ee xaruntiisu tahay Itoobiya. Waxaan wargelinay ururka hay'adda FAO qeybteeda ayaxa qaabilsan. Waxaan u dirnay tiimam wasaaradda oo kusoo sameeya kormeer kana soo qaada daato goobihii ayaxu ka jiray si loo soo xaqiijiyo nooca uu yahay iyo si uu faafayo, taasoo sahlaysa markaas in sunta ku habboon in loo doorto, maadaama ilaa la ogaado aan sun kasta loo isticmaali karin. Waxaan rajeynaynaa oo wasaaraddu ay diyaar u tahay in dhaqso looga howlgalo sunihii lagula tacaali lahaana aan diyaarino. Qaabka ugu wanaagsan oo ayaxa lagula dagaalami jiray wuxuu in cirka laga buufiyo. Diyaaradihii ururada goboleedku ay lahaayeen cillado jira awgood iyo muddo dheer oo aynaan ururka xubin ka ahayn ayaa runtii waxay keentay inaysan imaan karin, laakiin qaabab kale oo looga baqan karo, baabuur iyo haamo iyo waxyaabo kalea jira. Wasaaraddu marka waxay ay shirkaan u qabanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dareensiino iyo dhammaan beesha caalamkaba in dalkan ay musiibo ayax ka jirto, ka hortageedana la isku kaashado dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo bahwadaagta adduunka intaba. Waxaan rajeynaynaa in si buuxda looga howlgeli doono. Shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaamadaas musiibada ayaxu ka jirtana waxaan u sheegaynaa in dowladdu ay dadaal fara badan ugu jirto sida wax looga qaban lahaa.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa maanta guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha waxay ku wareejiyeen lacago lagu xoojinayo howlaha gurmadka loogu fidinayo dadkaasi Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa ka waramaya waryaheena Cabdilaahi Amiin Qorshe.
$25,000 ayay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ku wareejisay labada guddi, waxaana munaasabadda wareejinta lacagtan fadhiyey mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka, maareeya ku-xigeenka dekedda Muqdisho iyo maamulka degmada Xamarjajab. Waxaana deeqdan ka caawiyey maamulka shirkadda Albayrak oo maamusha dekedda Muqdisho, sida ay sheegtay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxay iska xil saartay inay ka qayb qaadato deeqdaasi lagu caawinayo walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku dhacay. Deeqdan waxaa gacan weyn naga siiyey shirkadda Albayrak ee dekeda Muqdisho maamusha, oo runtii aada ogtihiin mar walba nala garab taagan dhibaatooyinka waddankeena ka dhacaya inay nala garab istaagaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan runtii aan dareennay in arrintaasi runtii ay xil weyn ay naga saaran tahay, xil weyn aan iska saarnay. Donationka aan bixinayno waxay u kala baxaysaa laba qaybood: qayb aan ugu talagalnay National Commissionka iyo qayb aan ugu talagalnay qaaraan ay ururinayeen degmada Xamar Jajab, oo iyagana heer gobol uga qayb qaadanayaan, iyadana inaan ku taageerno.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa uga mahad celiyey maamulka dekeda Muqdisho iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda sidii ay isu garab istaageen gurmadka uu samaynayo maamulka degmada.
Runtii wasiirka iyo wasaaradda iyo bahda maamulka dekedda iyo hay-adda Turkida ee Albayrakba waxay garab iyo gaashaan u yihiin maamulka Xamar Jajab, oo shaqadan oo keliya maahan, howlaha kale aan wadna xataa garab noo yihiin. Runtii aad noogu mahad celinaya sida wanaagsan mar weliba maamulkeena iyo bahda Xamar Jajab iyo shacabkaba ay u garab taagan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bunow oo ka mid ah guddiga ayaa sheegay in deeqdan lagu caawin doono dadka ku nool deegaanada ay dhibaatooyinka ka dhaceen.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa sidaan hor u ballan qaadnay wixii aad noo dhiibteen inay gacan sax ah dadkii loogu talagalay inay gaarayso. Taasna ballan aan qaadayna waaye. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamza Siciid Xamza ayaa uga mahadceliyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaana uu wasaaradaha kale ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay dhibaatooyinku ka soo gaareen fatahaadaha webiyada.
Insha Allah lacagtan waan gaarsiin doonaa meelaha oo dhibaatooyinka ka dhaceen sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inaan wada gaarsiin doono. Waxaan leeyahay wasaaradaha kale ha lagu daysado wasaaradda gaadiidka dekedaha. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka waxay noqotay wasaaradda ugu horeyso ee nasoo gargaarto. Waa mahadsantihiin khayr.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray wadada xiriirisa Baar Ayaan iyo Siinaay, taa oo dib u dhis lagu sameeyey. Waryahayaga dowladda hoose Nuur Saciid Tahliil ayaa ka waramaya warbixintan.
Dhismaha waddadani oo lagu magacaabo waddada Jenaraal Daa'uud ayaa maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay Allah u naxariisto mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Idriirisu waxa uu ku sameeyey dibudhis, waxaana qaybta waddadan dibudhiska lagu sameeyey ka mid ah isgoosyada Siina iyo sidoo kale isgooska Barayaan inta udhexaysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah xarig ugu jiray dhismaha waddadani, isagoo u baaqay bulshada ku dhaqan degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda inay kaalin mugle ka qaataan bilic soo celinta iyo nadaafadda waddadani. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Marwaseene Maxamuud Warsame Xabsi ayaa ka warbixisay waddadani iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay.
Mudane gudoomiye, mar kale waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allah reer Warta Nabadda ahaan laamigan ilaalintiisa iyo quruxdiisa inay sidiisii ahaan doonto insha Allah, waana nagula xisaabtami doontaa. Waxa keliya oo nooga dhiman ay tahay solar lightki, solar lightkaasna inta hadda waxyaalaha yararka naga dansana aan kasii shaqayn doono annagoo shacabkeena iyo maamulkeena kaashanayna.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa uu dhankiisa ballan qaaday in maamulada degmooyinka Warta Nabadda Yaaqshiid ay iska gaashan doonaan ilaalinta iyo bilicda waddadani dibudhiska lagu sameeyey.
Annaga ka degma ahaan Yaaqshiid waxaan ballan qaadaynaa inaannu ilaalinno nadaafadda iyo bilicda waddadan iyo dib u dhiska guud ahaan dalkeenna qaybta nooga aadan inaannu ka qaadanno, islamarkaana nalagula xisaabtamo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay shacabka ku dhaqan degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Warta Nabadda iyo maamuladooda degmooyinka in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda waddadani, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu xoojin doono dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo amnigeeda.
Bulshada iyo dowladda oo iskaashata ayaa horumar gaari kara. Bulshada iyo dowladda oo iskaashata ayaa keeni kara horumar. Haddii bulshadu ay meel fadhido oo ay dowladda sugto, doorkii bulshadu waa maqan yahay. Hadday bulshadu is-abaabusho oo ay yidhaahdaan waxbaan qabanaynaana, waxaa meeshaas ka maqnaanaya doorka dowladda. Sidaa darteed doorka dowladda lagu daray doorka bulshada ayaa soo celin kara dibudhiska iyo bilicda magaaladan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dhismaha waddada Jenaraal Daawuud ee magaalada Muqdisho.
Shir wadatashi ah oo u dhaxeeya guddiga maaliyadda dhaqaalaha iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Cabaas Maxamed Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Shirka dhageysiga talooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga dowlad goboleedyada, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ayaa ujeedkiisu ahaa ka tashiga hindisa sharciyeedka shirkadaha oo horyaala golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlayey magaca dowlad goboleedyada Cabdilaahi Cabdi Xirsi ayaa soo dhoweeyey shirka looga hadlayo hindisa sharciyeedkan.
Xeerkan muhiimad weyn buu u yeelan doonaa qaabka ay shirkadaha Soomaaliya ka howlgala u shaqeeyaan. Wuxuu noqon doonaa uniform ama mid isku mid oo shirkadaha waddanka dhan lagu dabaqo. Wuxuuna qayb ka qaadan doonaa ganacsigeenna, wuxuu qayb ka qaadan doonaa maalgashiga. Waxaana rajaynayaa labada beri oo inoo socdo discussionkan inuu si guula noogu soo gabagaboobo.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in sharcigan muhiimad gaara u leeyahay kobcinta dhaqaalaha dalka.
Waxyaabaha runtii dhaliyey in la sameeyo waxaa ugu weynaa inuu muhiimad aada u ballaaran uu u leeyahay kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo maalgashiga dalkeenna intaba. Runtii sharcigaani wuxuu sahlayaa ama fududaynayaa diiwaangelinta shirkadaha waddaniga ah, diiwaangelintooda, maamulkooda, xeerkii lagu hagi lahaa. Wuxuu kaloo maxaa la jiray inta badan uu sahlayaa inay dhammaan shirkadaha iyo maalgashayaasha shirkadaha iyo milkiilayaasha iyo macaamisha iyo dadweynaha intuba ay uu u fududeeyo inay helaan xuquuqdooda.
Ugu dambayntii, Cabdi Axmed Dhuxulow, guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha aqalka sare, ayaa tilmaamay in howsha la isugu yimid ay tahay in laga wada shaqeeyo sharciga shirkadaha oo horyaala golaha aqalka sare.
Waxaan ka wada shaqayn doonaa oo taladiinna inaad ku dartaan aad halka u timaadeen sharciga shirkadaha oo sharci muhiima dalka u ah. Wakti kooban ayaan haysanaa, laakiin maskaxdiinna iyo haddaad isugu geysaan iyo aqoontiinna waxaan is leeyahay sharci wax ku oola inuu noqdo ayaan rajaynaa. Waad ogtihiin aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ayuu wakiil u yahay. Marka waxaa la go'aamiyey sharuucdu markay ka soo dhammaadaan golaha wasiirada iyo golaha shacabka oo ay aqalka sare soo gaaraan in loo celiyo dowladaha si ay ugu soo daraan wixii ka maqan oo ama heer federaalah ama sharciga ruuxiisaba ka dhiman, maadaama sharcigu uu yahay sharci waddanka muhiim u ah.
Cabaas Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, xarunta dowlad goboleedka Puntland, Garowe.
Roobabka deyrta ayaa si ballaaran wuxuu uga da'ay gobolada dalka, waxa uuna biyo dhigay dhulka oomanaha ah oo wakhtiga jiilaalka ah dhib ku qaba helista biyaha. Haddaba ma jirtaa habab ay uga faa'iidaysan karaan dadkaasi meelaha ay dhigeen balliyada biyaha? Warbixintan soo socota waxaa inoo soo diray inoona diyaariyey wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Markay roobab da'aan oo nimcada Alle soo degto, waxaa looga faa'iidaystaa siyaabo kala duwan. Bulsho weynta degta gobolka Bakool waxay caan ku yihiin dhaqashada xoolaha iyo tacbashada beeraha. Xoolo dhaqatada waxay xoolahooda u helaan daaq, waraab, waxayna suuqyada u iibgeeyaan caanaha, subaqa iyo xoolaha oo qiimo fiican ku yeesha suuqa xilliyada barwaaqada jirto. Gobolka Bakool waxaa ku yaala dhulbeereed aad u weyn oo la beerto keliya xilli roobaadka, waxaana lagu beeraa masagada, galleyda, digirta, qoraha, sisinta iyo looska, halka dadka qaar ay bilaabeen inay uga faa'iidaystaan beerashada khudaarta cagaaran noocyadeeda kala duwan. Waxaa jira waxyaabo cagaar dabiici ah oo xilliyadan laga helo dhulbeereedka gobolka iyo dhulka daaqsinka ah, waxaana ka mid ah bukureyda oo lagu iibiyo suuqyada magaalada Xudur. Waxaan tegay goob lagu iibiyo bukureyda si aan wax badan uga ogaado. Waxaan la kulmay maamo ku ganacsata, waxaan kala sheekaystay meelaha laga helo iyo sida loo iibsado.
Iraabala guri. Duur seegala. Beero kore. Elaa guri. Duur seedhisheene. Heerlan karsidaawle midin gadade.
Waxyaabaha baalkan faa'iido leeyahay marka?
Fayday agaaro. Walkasta dhangan rooni. Agaaro reesa soortalka aame. Way dilaade.
Kusaarkayna buu.
Markan xilli roobaadka lay bahay mise kala bahay?
Roobka lay bahay. Muddo roobka lay bahay. Inta kale ma baxo.
Markan meel gaar ah ka abuuraa jirtay?
Maya, ma ilaahay leebi. Beerada sugtaa.
Haye, markan usoo seeyay may gadaw miya, waa may baahan yahay intii la guro?
Usoo seeyay lan horta tagada ma.
Haye.
Waa jarayreedashe saasay kaga gada.
Haye, hata tan meega
Lam kunga gaday.
Dadkoo gadaayana?
Haa.
Haye.
Oo gada.
Dadkoo jumla sida u jiraan abkala lamba.
Dad jumla sida arabi ay indiiba era diyaarada saaran jaran. Dad magaaladana dad gadada karsiga.
Markan magaalada dhan meelo dhan way ku helay mise meel gaar ah meel ku helay?
Inta la ka gaday.
May yani beero dhowlay ku helay, beero meel dhan ka taale meel gaar ah ka beer.
Meel beero kore la ka
Haye. Aad meel aad tahay ku gadaas mise ku guraas mise ku gaday?
Ma oo gado.
Haye.
Ilaahay baa biyay.
Adina beerta ka baaw?
Walaala leh.
Markan tusaale ahaan maalintii meega gobol amal hagada haguraasa gadaasad?
Anu ke loorka buuside.
Haye.
Inta ku daalo uga gadade.
Meega gobodka inagday?
Adu wal ku saarka horta kahaysad raashin kale la yinka deeran me aan ku saarka ka gadade.
Manaha nololata lakiinku kaalmakiinku imaha?
Kaalmiin. Haa.
Maydigo Isaaq Aadan waxay iibsanaysaa bukureyda, waxayna ii sheegtay inay faa'iido u tahay dadka danyarta ah oo aan awoodin inay iibsadaan hilibka iyo khudaarta kale, maadaama qiimihiisu aad u jaban yahay.
Bukurengo.
Bukurelere?
Bukurelere. Wal kasta dhan isticmaale raas bariis ko la rago la ka aame, soorta la ka aame, goobta ololay isu kufay badan saasa manige.
Qiimajay may?
Oo.
May lagada isku goobtis?
Lama kun lagada.
Haye. Badan koo kaafiyay intii aad waxyaabihii kale isku iibsadaas?
Lama kun may anfacaaso hoo bare arada tabarata la ana sidii midaasay ana yaaro yo angadase.
Haye, lanki dan yare?
Lanki dan yare faa'iidinka jar. Goobto 10,000 mideeri koro, goobto 2,000 ni gadade.
Markan nooca lan kariye oo lan suubiye?
Biyo laga kariye wala dalle e si boloba anfae.
Haye. Marka may balataa mana xilliga roobaadka waxyaabaha lagu faa'iidaystaa?
Haa, roobka kobli isu dasar ku faa'iidaystaa.
May lamada kan oo kale oo saas amal yoona daran anfa xilliga oo kale ha guriga.
Kobla. Haa. Kobla raasow aran wala dhomba masaakani oo ka nool. Sado.
Yani xilligan hata may buwaan xilli roobaadkii jiditeeta ganacsigii walaan keenyin dadka oo danyartee nololihu.
Dadka danyarta ee nololiyo haanga ka nooli horla koo gadada horla kiinku taba walaa koblaha guroy onogi doron oo ka aamoy maduhaata humnaaha ku kudhiye ashaba ku qaade saasaata waa laka maamule.
Bukureyda waxay isugu jirtaa noocyo badan. Qaar waa cagaar oo la kariyo loona isticmaalo soorta, canjeerada, bariiska, baastada, waxayna socodsiisaa caloosha siday ii sheegeen dadka isticmaalaa. Qaarna lama kariyo ee sidiisii ayaa lagu isticmaalaa, waxaana ka mid ah cagaarka la yidhaahdo janowga. Maalmaha Sabtida iyo Arbacada ayaa aad loo keenaa suuqa magaalada Xudur, waxaana inta badan loo qaadaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho oo dadka ay ka soo dalbadaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Guddiga qaran ee xuduudaha ayaa waxa ay shir wadatashi ah oo ku saabsan arrimaha soohodinimaha waxa ay ku qabteen degmada Caabudwaaq, waxaana ka qayb galay bulshada iyo wasiiro ka tirsan Galmudug. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Shir looga hadlayay arrimaha xuduudaha dalka oo ay soo agaasimeen xubno ka tirsan guddiga xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, waxaana maanta oo ahayd furitaanka kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo xubno ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, Liibaan Cali Sahal oo ah xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya oo kulankan daahfuray ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada guddiga ee xuduudaha.
Xuduudeyn af Soomaali ahaan waxay noogu fasiran tahay waa soohdin, ma aha xuduud iyo wax la kala xiraayo iyo dowlado kale ma kala nihin, laakiin wax laga hadlayo waa soohdimayn oo ah in degmo kasta iyo deegaan kastaba loo aqoonsan yahay intuu uu ka taliyo. Caabudwaaq oo kale micnihii tusaale ahaan waxa inay tahay magaalo Magaaladaasna ay leedahay xuduud horan u lahayd. Marka Caabudwaaq oo magaalooyinka runtii aadna ugu qiimaha weyna ayaanu markii koobaad hadda nimid, annaga oo rabna Caabudwaaq inaan horta marka hore annaga aan isbarno, mar labaadkana aanu ayaga aragtidooda iyo fikradahooda aanu ka helno, aanu la wadaagnana qaabka aragtidooda ee ku saabsan federaaleynta waddanka iyo qaabku yahay iyo talooyinkooda ay noqoto micnihii wax rasmi oo annaga xitaa aanu hadhow aanu baarlamaanka iyo labada aqal aan la wadaagi doono. Sidoo kalena Caabudwaaq haddii ay jiraan wax concern ama waxay jiraan dareen oo xuduudahooda ku saabsan, ayagana sidoo kale inaanu noodgaraysano oo aanu baarlamaanka iyo aan la wadaagno, ayadana waa muhiim bay noo tahay.
Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Mahad Xasan Maxamed ayaa dhankooda ka hadlay.
Waxaa farxad noo ah maanta haddaan nahay degmada Caabudwaaq inay nala joogaan guddiga xuduudaha ee madaxa bannaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigu waxaan halkan anoo magaca maamulka degmada ku hadlaya ka soo jeedinaya waxaa weeye aad baan guddiga u soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida hay-adda xuduudaha ee federaalka Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ay u jeclaatay inay baahiso shaqadii loo idmaday oo ay gaarsiiso degmooyinkii ay u daadejiso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Duraan Maxamed Samatar oo isna meesha ka hadlay ayaa gabagabadii waxa uu ku soo dhaweeyey mikrofoonka Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo sheegay in ay muhiim tahay in la fahmo shaqada guddiga xuduudaha.
Waxaan soo dhowaynahayaa guddiga xuduudaha iyo federaalka, komishinka madaxa bannaan oo loo igmaday inay xuduudeeyaan ama soohdimeeyaan Soomaaliya. Ma aha markii iigu horraysay aan is arkayno, horey baan waxaan isugu aragnay caasimadda dowlad goboleedkeenna Galmudug, Dhuusamareeb.
Marka meel walba dib inta laga gaaro in la yidhahdo waa kan gobolka Galmudug, stateka Galmudug xuduuddaasuu leeyahay oo mucayinka ah. Caabud Waaq intaasay leedahay, intaas maxay leedahay? Xukunkeedii iyo canshuurteeda xuduudeedu wataa weeye. Magaalo heblo xukunkeedii iyo xuduudeedu wataa weeye. Marka waxaa weeye waxaan ku mahad celinaynaa komishanku inuu idin soo gaaro. Waa ku faraxsanayo annaga maamul goboleedada ka wakiila inta loo yeeraa laleeyahay maxaad meesha ku haysaan? Ya komishankii oo socdaan noo warbixiya, wixii jiray noo sheegaan, annagay waxna fahamsiiyaan, wixii lagu biirin karaa lagu biiriyaa, horey u socda, guulaysta bay ku dhammaataa. Idinkuna marka waxaa la rabaa intii oo kale contributionkiina iyo fakarkiina inaad ku biirisaan, inaad wax ka barataan. Komishankana saad u soo dhoweyseen baan idinla soo dhoweynay.
Cabdikariin Axmed Burxaan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Cabudwaaq.
Qaybsanaha arrimaha diinta iyo qaafta safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday Soomaaliyeed oo waxbarashada aasaasiga ah ku qaatay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa mar kale ka waramaya warbixintan.
Munaasabad kooban oo ardaydan dhammaysatay waxbarashada asaasiga ee iskuulka Alcimra ABS Academic oo ay wax ka bartaan arday isugu jirta Soomaalida degan Johannesburg iyo ajaanib kale ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaaladaasi iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Iskuulka Alcimra ABS Academic ayaa ka mid ah iskuullada kulmiyey inuu isku keeno dad ku kala duwan dhaqamada, midabka, dhalashada, waxaana uu ka mid yahay iskuullada ku yaala magaalada Johannesburg oo ay maamusho Soomaalida. U qaybsanaha arrimaha diinta iyo waqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamza, ayaa bogaadiyey maamulka iskuulkan isagoo ardada dhammaysatay waxbarashada asaasigana kula dardaarmay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allah nicmada ina siiyey haddaan Soomaali nahay. Maxaa yeelay waa nicmo weyn in waddankan South Africa aan ku yeelano iskuulaad, ma arkaysaa, iskuulaadkaas oo maanta alxamdulilah carruurteennii ay wax ku baranayaan. Iskuulkan hadda aan maanta ka soo qayb galnay oo khaasatan haddana xafiiskayga arrimaha diinta iyo awqaafta aan mas-uuliyaddeedii badiba anaga aan leenahay oo ma arkaysaa ay xafiiskayga hoos timaaddo.
Alcimra ABS Academy. Cimra ABS Academy waa iskuul register garaysan, waa iskuul oo dowladda South Africa ka register garaysan. Alxamdulilah, waa sanadkii ugu horreeyey hadda bilowday. Waxay ka bilaabatay foundationka hoose, grade 0 iyo grade R iyo grade 1. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala sannadaha soo socdana ilaa grade 12 oo form 4 aan gaarsiino. Marka insha Allahu tacaala waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay baana taana kaga mahadinaynaa. Da waddankan waad ogtihiin intaan ku nool nahay South Africa, Soomaaliya tira badan, dadka islaamka waddanka nala degan way isku tashadeen oo waxay isaga tashadeen inay iskuulaadkooda samaystaan oo macaahidkooda samaystaan, jaamacadahooda samaystaan, sida carruurtooda ubadkooda ay ku badbaadi lahaayeen oo ma arkaysaa islaamnimadii iyo diinta ay ugu badbaadi lahaayeen iyo fitanta iyo sharta jiro. Annagana insha Allahu tacaala ka Soomaali ahaan dadaalka iyo juhdiga xafiiska maanta aan wakiilka ugu ahay arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waa tan Ilaahayna siiyey meeshaa weyn, iskuulkaa weyn oo ilaa ma arkaysaa 18 fasal ah. Marka basiga u hoosen ka bilownay sanadkan hadda 2019na waa tan xafladdeeda maanta la soo xiray.
ABS Academic ayaa waxaa dhowaan aqoonsiga waxbarashada siisay wasaaradda waxbarashada dalka Koonfur Afrika, maadaama uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe.
Cali ayaa idiin waramayay. Guud ahaan aniga inta la qayb gashay nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.